Dowladda Soomaaliya waa ay ku mahadsan tahay dagaalka ay kula jirto kooxdan. Weliba waxaa ugu muhiimsan waxay tahay dagaalka lala galay dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha lagala dagaalamayo, qayb waxaa ka mid ah dad waxaa jiraan Al-Shabaab la shaqeeyo oo dowladdiina weli saameyn gudaheeda ku leh. Sida cadowga bannaanka loola dagaalamayo ka badan, waxaa loo baahan yahay in loola dagaalamo cadowga gudaha ku jiro. Al-Shabaab markii loola dagaalamayo dhaqaale ahaan, military ahaan, weliba waxaa maaragtay weli kaalinta meesha ka maqan ayaa waxay tahay in fikir ahaan loola dagaalamo. Hadda waxaa jirto dhalinyarada u dagaalamaan waxyaabo ay ku qanciyaan oo ah in maaragtay dagaalka ay muddo dheer hadday sii wadaan ay ku guuleysan karaan oo kale, sidii kooxda Daalibaan ay ugu guuleysteen dadka dalka Afghanistan. Laakiin waxaysan isweydiin ayaa waxay tahay, Daalibaan yaa ka maaragtay Afghanistan dadkii ka dagaalamayay maxay ahaayeen? Shacabka ee Afghanistan oo Maraykanka la dagaalamayay ayay ahaayeen. Laakiin ayagu waa midaas cagsigeeda, oo ayaga shacabkii Soomaaliyeed ayaa maanta la dagaalamayo. Shacabkii Soomaaliyeed hadduu kula dagaalamayo, ma sii joogi karaan, sii jiritaankoodana way soo gabagabaynayn. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, maadaama shacabkii muddo dheer ay gumaysanayeen, iyaga ayaaba iska soo qaadaba inay shacabka yihiin.
Laftigoodii qayb weyn ayay waxay ka yihiin dagaalkan khawaariijta lagu ciribtirayo. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, meelaha ugu badan ee maantay laga guuleystay khawaariijtu, waxaa kaalin weyn ka qaatay dadka deegaanka. Bal maxaa kale oo isleedahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa looga baahan yahay in ay kaalintaasi kusii xoojiyaan oo dowladooda ay garab istaagaan, iyo qaababka ugu sahlan ee dowladooda ay ku garab istaagi karaan oo adiga isleedahay?
Kaalinta shacabku laba kaalin ayay kala tahay. Mar waa markii lala dagaalamaya argagixisada oo dagaalku uu ku socdo. Kaalinta shacabku ay ka qayb qaadan karaan waxay tahay inay ciidanka dowladda garab istaagaan, meelaha laga saaro shacabku inta iyagu iskood isu abaabulaan ay ka qayb qaataan. Kaalinta koowaad ay samayn karaan shacabku waa taas. Kaalinta labaad oo shacabka laga rabo waxay tahay, maanta Al-Shabaabka lala dagaalamayo, markii dagaalka hubka ah ama isdhiibaan ama lasoo qabqabto, waxay bilaabayaan waxay tahay inay shacabka ay iska mid dhigaan, ay shacabka kusoo darsoomaan. Kaalinta shacabku markaas ayay bilaabanaysaa, oo ah in shacabku dowladda ay la shaqeeyaan, dowladduna ay siiso kalsooni shacabku ay kula shaqayn karaan, oo ah in Al-Shabaabkii markaas shaatiga shacabka soo gashanaya in dadku ay dowladdii la shaqeeyaan oo sidaas lagu soo qabto. Waayo qorshayaasha ku imaan kara waxay tahay, qof walbana uu ogsoon yahay Al-Shabaab xilligan wixii ka dambeeyo dagaal military oo isku difaacayaan ay deegaanadooda ku difaacayaan ma samayn doonaan. Waxa keliya samayn karaan waxay tahay qorshayaasha ay horey ugu soo caanamaali jireen, oo ahayd mar walbo culays ku yimaado inay shacab iska dhigaan, hubka iska dhigaan, ay kadibna bilaabaan weerarro ku dhifo oo ka dhaqaaq ah. Taasna uma suurtagelin doonto. Oo kaalinta shacabka looga baahan yahay waxay tahay dowladduna kusii wacyigeliso marka ay yimaadaan iyagoo shacab ah oo shacabka iska mid dhigayo oo ganacsato iska dhigayo, in shacabku markaas dowladda la shaqeeyaan oo qof walba oo iyaga ka tirsanayd ama fikirkooda aaminsan dowladda ay kusoo sallimaan. Kaalinta shacabka ugu weyn waa taas. Midda kaloo laga rabana waxay tahay culimada oo ah inay qayb weyn ka qaataan. Waxa keenay ma ahan maaragta wax cirka ka yimid, waa fikir. Fikirkii waxaan keenayna in lala dagaalamo. Dad badanoo waxaa jiraan Al-Shabaab ka tirsan oo zakawaadka xataa iyagu siiyaan iyagoon ka qaadin, oo magaalooyinka joogo oo ganacsato ah, dhaqaatiir ah, dhinacyo badan oo bulshada ayay saameyn ku leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in dhinacyadaas oo dhan shacabku dowladdu ay wada shaqeeyaan oo lasoo ogaado qofka fikir ahaan xitaa aaminsan wax laga qabto. Dagaalka hubka markuu dhammaado waxaa bilaabanayo kii fikirka ahay, oo ah waddanka in hal madhab laga hirgeliyo, halkaas madhab oo Soomaaliya madhabka Shaafici ay haysan jirtay kaas lagu dhaqmo. Waddan adduunka ma jiro intaasoo madhab laga isticmaalo. Taasna waa midda keentay waddankii markuu dowlad la'aan muddo dheer noqday inuu baylahada noqdo, fikrado walba oo adduunkii kharibayna naloo keeno.